Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan waxa war naga soo gaadhaya deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararkayga ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya ayaa soo bandhigay siyaasadda 5ta sane ee soo socota uu ku maamuli doono dalka. Soomaalida qaxoontiga ah ee ku dhaqan dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan, ayaa lagu soo celin doonaa dalkooda. Maamulka Jubbaland ayaa ka hadashay dagaalkii magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa degmada Gabagabo gaadhsiiyey qalabka xafiisyada. Intaasi waa qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Kusoo dhawaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya ayaa soo bandhigay siyaasadda uu dalka ku maamuli doono 5ta sane ee soo socota. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyay waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku soo bandhigay qorshe siyaasadeedka xisbigaasi uu dalka ku maamuli doono 5ta sane ee soo socota ee 2017-ka 2022-ka haddii uu talada dalka ku guulaysto. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah aasaasaha xisbigaasi, iyo sida oo kale hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo uu ku jiro murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo taageerayaal aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye.
Barnaamijka xisbiga oo kaasa fariinta uu ku qoray guddoomiyaha xisbigu ee uu inagu soo gudbiyey ee uu barnaamijka ku hirgelinayo Mudane Muuse Biixi Cabdi murashaxa xisbigu waxa uu idin faray oo inoo sheegay fariintan. Barnaamij waxa uu yidhi barnaamijkani waxa uu xambaarsan yahay qorshaha iyo aragti aanu xisbiga dalka haddii Ilaahay idmo.
Sidii uu xogayaha guud u sheegay, barnaamijkanoo geedi socodkeedu muddo fara badan uu soo socday, barnaamijkanoo dad fara badan oo aqoon-yahanka ah oo xisbiga Kulmiye ka tirsan oo qurbo joog leh, dalka gudihiisana jooga, hay-adaha dastuuriga ee xisbiga dadka ka tirsan, xukuumadda, golaha wasiirada dadka ragga ka tirsan ay dadaal aad u fara badan geliyeen. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ragga iyo hablaha aqoon-yahanka ah fikirkooda iyo dadaalkooda.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ka duulayaa istaraatiijiyo ku salaysan one nation one rule, oo uu macnaheedu yahay qaran iyo sharci oo noqonaysa sinaan iyo cadaalad.
Sida oo kale murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu ku dheeraaday waayihii kala gedisnaa ee uu soo maray xisbigu, isaga oo si gaar ah farta ugu fiiqay qorshe siyaasadeedkan maanta lasoo bandhigay.
Barnaamijkaasi wuxuu la socdaa uu la aragti yahay kii ka horreeyey 210-kii. Halkan waa laga yidhi barnaamij wanaagsan waa la qori karaa oo qurux badan, laakiin waxa weeye hirgelintiisa ayaa adag. Maanta murashaxaan waxaanu ballan qaadaynaa inaannu dadaal xoog loo galno in barnaamijka qoraalkaa Laga dhigo waxa la fuliyey oo practical ah ee aanu noqonin waraaq meel taalla.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye uu tusaale u yahay dimuquraadiyadda. Waxaanuu sheegay in hogaamiyaha ay maanta soo xuleen ay ku aamini karaan dalka.
Sida taariikhdu qorayso, xisbiga Kulmiye wuxuu soo hooyey guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo gogol xaadhay marxaladaha uu maanta dowlad ku yahay. Xisbiga Kulmiye oo ah maanta xisbulxaakim wuxuu talada dalka ku hantay oo soo maray jid dheer oo uu sahay ugu soo dhigtay sabir, dulqaad, tanaasul, tudaale, tala wadaag iyo tawfiiq. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii aan asaasay, waana xisbigii madaxweynaha layga doortay. Sidaa darteed, si uu barnaamijkii iyo waxqabadkii u dhammaystirmo, waxaanu dhammaanteen u howlgeli doonaa siduu xisbiga mar labaad ugu guulaysan lahaa talada dalka.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dagaalkii magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo haya waryahayaga Maxamed Sahal Cumar.
Iyadoo shalayto dagaal xooggan uu ka dhacay magaalada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee Jubbaland, ayaa maamulka Jubbaland uu ka hadlay dagaalka ka dhacay magaaladaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen halkaasi, iyagoona dhibaatooyin kala duwan u geystay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ka tirsan.
Koowaad, anoo ku hadlahaya afka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummaddii reer Jubbaland oo muslimiinta ahaa oo walaalaha ahaa oo guryahooda inta loogu yimid nimanka nabaddiidka arxanlaawayaalka ah ay inta guryahooda ugu imaadeen ku laayeen, oo shacabka ahaa, oo dhaceen xoolahoodii oo ay burburiyeen guryahoodii iyo hantidoodii. Ayaan marka koowaad uga tacsiyeynayaa anoo wakiil ka ah dowladda dowlad goboleedka Jubbaland. Marka labaad, waxaan kaloo u sii tacsiyeynayaa ciidamadii Daraawiishta Jubbaland, wixii dhaawacmay iyo raggii dhintayba oo qaraxa ay la beegsadeen, oo ahaa xaqiiqiyan shuhada inay yihiin aan aaminsanahay, oo maanta ay jannada ku jiraan, oy dishay gacan daalimad ah oo arxanlaawayo ah oo ummadda Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan keliya ah u taagan. Taana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryahayaa ciidamada daraawiishta oo dhowrka nin ahaa oo ku geeriyootay meeshii oo dhaawaca ku dhimatay, qaarna qaraxa ku dhacay, in jannada firdowsa Alla ka waraabiyo. Waxaa muhiim idii ah oo hadalkayga aan rabay inaan ku darsado ummadda reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, mar hadduu xaaladda nimankaasay tahay aan arkayno, waxaa lagama maarmaan ah inaan isku duubnaano, tashanno. Ummadda reer Jubbaland waxaan is leeyahay waxa ay dhibaatada idinku hayo waa tiro yar, tiro yar oo burcad ah. Burcad badeed baad maqli jirteen, burcad biri ayna waa la sheegi jiray, burcad diineed wey. Arxanlawayaasha iyo meeshay marahayaan isuu xaalkooda yahayna waa arkaysaan. Waxaa marka maanta waajib nagu ah oo anigu diiniyan inay sax tahay aan qabaa in aan si isku mid ah inaan oola diriirno oon iska dhicinno, oo waxay ku nool yihiin ariganaga baadiye joogo, geelanaga baadiye joogo, safarka qofka masagada uu ka adeegtay magaalada ay ka qaataan ayay ku nool yihiin. Dadka reer Jubbaland waxaan ku boorinayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay u midoobaan cadowgooda, inay nolosha iyo amniga iyo waxbarashada iyo isku xirnaanta iyo dowladnimada ay haystaan baa la wiiqi rabaaye ay u istaagaan inay iska celiyaan cadowgooda. Taas waa baaq aan wakiil oga ahay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan shacabka reer Jubbaland inkugu bishaaraynayaa in dowladda Jubbaland, haddii Ilaahiga awoodda le ogolaado, ay ka go'an tahay ka dowlad ahaan inay inka dulqaado waddooyinka kala xiran, kuwa kala xiray, kuwa arigiina boobaayo, kuwa wiilashiina dhahaya sida gaalada jinsiya laga qaadaya lacag.
Ku dhow laga maqlay duqeymo xooggan oo ay geysanayaan diyaarado dagaal Oo aan la ogeyn waddanka laga leeyahay. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa dhowrkii beriya u dambeysay weerar ku qaadayay deegaano kala duwan oo ka tirsan Jubbaland oo ay ka mid tahay Buulo Guduud, walow shalay galinkii dambe ay sheegteen ciidamada Jubbaland in deegaanka Kanjiroon oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay ku direen rag ka tirsan Al-Shabaab, halkaasna ay kaga furteen isgaadhsiin militari iyo gaadiid iyo hubba. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Soomaalida qaxoontiga ee ku dhaqan dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan, ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo celin doono dalkoodii. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo haya waryahayaga Maxamed Jaylaani.
Waxaa magaalada Cadan ka anbabaxay ilaa iyo 120 qof oo qaxooti Soomaaliyeed oo isugu jira rag, dumar, caruur iyo waayeel oo ku nool dalkan Yemen, oo tan ilaa markii dagaaladii ka socday dalka Soomaaliya ay ku noolaayeen dalkan Yemen. Safaaradda Soomaaliya, hay-adda qaxootiga iyo hay-adda caalamiga ee socdaalka loo yaqaano IOM ayaa isaga kaashaday sidii dib loogu celin lahaa qaxootigan. Dib u celintooda ayaa waxaa door weyn ka qaatay oo sidii suurtagal u noqon lahayd u istaagtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen. Dadkan u laabanaya dalkoodii hooyo ayaa waxaa wejigooda ka muuqday farxad iyo reenreen, waxa ayna noo sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin in ay dalkoodii dib ugu laabtaan.
Wallaahi aad iyo aad aan u faraxsanahay, sababtoo waxaan soo gaaray ilaa markabkii aan ku bixi lahay. Safiir saan camal weli maba aan aragin. Aan inta aanan joogin Sancana waxay dhintaa ilaa 25 sano iyo ka badan. Nin safiir saan camal ah oo fiican oo dadka Soomaalida ka daba orda weli ma aan arkin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan dul taagannahay markabka Green One oo qaadaya 120 qof oo ah dadkii ku dhibaataysnaa magaalada Cadan ama Yeman oo dhan guud ahaan. Waxaana mahaddaa usoo jeedinaynaa dowladda Soomaaliyeed awalan iyo safiirka Soomaaliyeed oo maanta heerkaa soo gaarsiiyey, maanta heer ah in ay dadweynihii ay ku nafisaan oo dhibtii iyo mashaakilkii awal haystay caaqnaa Ilaahay uu la garab qabtay.
Wallahi aad ay ku xasantahay shucuurta, waan ku faraxsanahay waxyaabaha ay noo qabteen safaaradda iyo odayaasha iyo dhallinyarada oo hay'adan ka tirsan.
Waxaa warbaahinta la hadlay mas-uulka hay-adda NCRI, Mudane Ciidiruus Aljafari.
Magacii waxaa la yidhahdaa Caydaruus Xuseen Cali, NCRI Cadan ayaan ka xisaabanahay. Waxaan jeclahay maanta waa rixladii 13aad ee aan jecelnahay caawa inay dhaqaaqdo oo Talaado ah, kuna aadan Berbere hadduu Alla yidhaahdo berrito, insha Allahu tacaala. Rixlada labaadna aan jecelnahay inay noqoto Khamiis, ta UNHCR ay soo qaadayaan, taasoo dee guul fara badan looga gaaray, rixlooyin fara badanna hore aanu qaadnay, haddana aan jecelnahay maaragtaa inaan sii wadno hawsha, taasoo ay garab nagu siiyeen safiirka iyo dee qaybihii qaabilsanaa IOM-ta iyo in badan.
Dhanka kale, waxaa warbaahinta la hadlay mas-uul ka socda hay-adda socdaalka adduunka ee loo yaqaano IOM, Mudane Rabiic Saryadiin.
Yes, good evening. Actually, after a long day today together with the beneficiaries, our brothers and sisters from Somalia, we had an issue a little bit with the delay of the boat because of things out of our control. But alhamdulillah, finally it is managed, and also with the support of the ambassador, Mr. Abdullah, Excellency, we were able to get the people on board. So finally we are resuming the operation after kind of hold on for about 2 months. And hopefully the operation and the voluntary return assistance to Somalis that are willing to return back home shall continue for the coming few months. So today we are arranging the 13th movement, and hopefully we shall have another movement this week. And we shall continue together with the coordination with the embassy and our authorities partner also here in Yemen and NCRI. Hopefully we shall be able to continue successfully despite the whole challenges and difficulties that we are facing on the ground.
Daadgureyntan iyo dib u celinta Soomaalida dalkan ku nool oo aad u tiro badan kuna fadhisan waddanka dacaaladiisa ayaa ah howl aad u adag, dadaal badanna u baahan. Maxamed Jelaani, SBC, Yemen, Cadan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa kulan la yeeshay sariflayaasha magaalada Garowe, islamarkaana waxay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa lacagaha Soomaaliga ah ee la kala soocayo. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Iyadoo ay saameyn ballaaran ku yeelatay lacagta la kala soocayo ganacsiga Puntland iyo nolosha dadka shacabka ah ayaa kulankan u dhexeeyey madaxda wasaaradda maaliyadda iyo sariflayaasha magaalada Garowe waxaa looga hadlayey xal u helidda arrintan iyo qaabkii lagu socodsiin lahaa shilinka la diiday ee Soomaaliga. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha bangiga, maamulka gobolka iyo kan degmada, wasiir ku-xigeenka dakhliga iyo duubabka dhaqanka, wuxuuna ka dhacay kulanku xarunta gobolka Nugaal. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Cali Salaad ayaa ugu horreyn shirka ka hadlay.
Maantana insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo inay midho dhal inoo noqoto, maadaama ay mas-uuliyiinta hawshaan u xilsaareedoo loo idmaday ay inoo joogaan, wixii warbixinana iyagaa ina siin doona.
Qaar ka mida sariiflayaashii hadlay waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin socodsiinta lacagta, balse ay meesha ku jirto in dowladdu ay xalkeeda raadiso diidmadu meesha ay salka ku hayso. Dhanka kale, sariiflayaasha kulanka ku sugnaa ayaa walaac dhanka shaqadooda ah ka muujiyey shirkadaha isgaarsiinta, kuwaasoo keenay adeegyada lacagta sida sahalka, maadaama dadku aysan inta badan qaadan lacagtaasi.
Shacabkaanuna ka midnahay lacagta haddii la qaato oo bakhaarkii qaato oo suuqley qaataan oo waxa weeye wasaaradda waxbarashada lagu qaato, tan caafimaadka lagu qaato, tan biyaha lagu qaato, tan waxa weeye tan leyrka lagu qaato, oo lacagtu socoto, Soomaalida dadku aaminaan oo qof walba Soomaaligiisa qaato, diyaar baanu anagu nahay. Waa anagu lacag baanu soo gasho, waa gudbinaa.
Tii horaanu haynaa oo nagu khasaarowday oo nagu luntay oo aan noo hayso, bacaha noogu jirtay oo daasadaa noogu jirtay. Iyadaanu ka galabta kaga haddeer markaanu noqonaanu iyada kaga bilaabnaa cidda qaadanaysa hal helo. War shacabkiinnii baanu nahay, waa dulmo nahay, dulmiga naga ilaaliya oo arrinta wax ka qabto hawshiinni horaad uga fadhiisteena ka kac fadhi.
Wasiirka maaliyadda Puntland Mudane Cabdulaahi Siciid Carshe Dhaqaajiye ayaa ugu dambeyn sheegay in arrintan ay wax ka qaban doonto dowladdu, islamarkaana ay go'aan adag soo saari doonaan.
Waa laga hadlay arrinta lacagtana, waa laga hadlay. Lacagtu waa lacagteennii, ku celcelinayo, lacagteenni weeye, in la qaato oo la socodsiiyo waajib weeye. Dowladdu cashuur bay ku qaadaa, wayna ku qaadaysaa, mushaharna way ku bixisaa, wayna ku bixin doontaa. Ka dowlad ahaan wixii aan isku afgarannay waa wax dadka dan u ah, waana soo saari doonaa haddii Rabbi idmo.
Dhanka kale, wasiirka ayaa ku sheegay cabasho jirta inay tahay arrintan sariflayaashu ay walaaca ka muujiyeen ee isticmaalka adeega sahalka, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay jirto siyaasad loo dejiyey dhowaana ay shacabka usoo bandhigi doonaan.
Waanuna ogeyn, baaritaan badanna waanu samaynay arrinta aad sheegteen oo arrinta sahalka xawaalada mobilka lacagta dowladda siyaasad baa uga degsan, kana hordhici maayo haddii eber halka noqdo. Go'aamadeedana inay dhowaan soo baxaan baan rajaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdulaahi Siciid Carshe Dhaqaajiye ayaa kulanka kadib booqasho lugta ku marayay dhammaan magaalada Garowe, gaar ahaan suuqyada waaweyn, xilli goorsheegtadu ay ahayd 12-kii duhurnimo, isagoo mid mid u dul istaagaya kabarada qaadka, meheradaha shaaha, sariflayaasha iyo suuqyada qudaarta iyo xoolaha. Wuxuuna wasiirku shacabka ugu baaqay inay qaataan lacagtooda Soomaaliga. Muddada ay Puntland jirto oo ku siman 19 sannadood ayaa wasiir Dhaqaajiye waxa uu noqonayaa wasiir maaliyadeed midkii ugu horreeyey ee sidan oo kale lugihiisa ugu taga shacabka goobahooda ganacsi, waxayna tallaabadan dadku u arkayeen qayb ka mida dowlad wanaagga iyo kalsoonida ay shacabku ku qabaan madaxdooda. Maxamed Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo tababar ku saabsan cudurka duumada u furay xirfadlayaal ka socday maamul goboleedyada dalka. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa tababar ku saabsan sida bulshada looga wacyigeliyo cudurka duumada ama maleeriyada u furtay xirfadlayaal caafimaad oo ka kala yimid maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya. Kooxahan ayaa muddada ay sii joogi doonaan Puntland waxa ay ka qaybgeli doonaan kulamo ay wasaaraddu diiradda ku saarayso sida looga hortago ama bulshada looga wacyigeliyo marka ay timaado halista cudurkan. Waxaana sidoo kale ay khibrad dhanka shaqada ka qaadan doonaan khuburada wasaaradda caafimaadka Puntland oo shaqaynaysay muddo 19 sano ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Mudane Cabdinaasir Cismaan Cawke ayaa kulanka ugu horeyn ka hadlay, Wuxuuna xubnahan ku soo dhaweeyey xarunta wasaaradda.
Sidii dadka horeba idiin soo dhaweeyeen, waa idinku soo dhaweyneynaa Puntland. Aad baad u mahadsantihiin inaad u doorateen in Puntland aad timaadaan, la isdhex galo, brogaraamyada iyo wixii maxaan ku rahdaye ummadda loo adeegeeda la wadaago, waxa la isfarayo. Maanta programka halka u timaadeen oo ah wacyigelinta duumada iyo bulshada. Waxaan rajaynayaa documentiga idinka soo bixi doonaa inuu noqdo mid anfaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa dhanka kale kula dardaarmay xubnaha tababarkan ka faa'iideysanaya.
Marka aynu wacyigelin ka hadlayno, fariin baynu ka hadlaynaa. Fariinta macnaheedu waxa weeye in ay beddesho dhaqankii qof kale. Waxaad wax ugu sheegaysaa inuu wax ka bedelo dhaqankii qofkaasi u dhaqmayey, iyadoo ujeeddadii laga leeyahay ay tahay ka hortag wax dhib u keenaya qofkaas, sida malaariyadoo kale. This is where the language ku yiraahdo behavioral change. Behavioral change amase dhaqan bedelaadaasuna ma sahlana. Wacyigelintu markaa waxay noqonaysaa wax lagu celceliyo inay noqoto.
Duumadu waa mid ka mid ah cudurrada inta badan sida joogtada ugu soo noqnoqday guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waxaana mararka qaar la sheegaa in kiisaska la xiriira xanuunkan malaariyada ay u geeriyoodaan Soomaaliya dad u badan caruur. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland, magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa degmada Gebagebo gaadhsiiyey qalabka lagu maamulo xafiisyada. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo wadooyinka Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa degmada Gebagebe ee gobolka Togdheer gaadhsiiyey qalabka xafiisyada maamulka degmada. Gudoomiyaha degmada Gebagebo Axmed Saleebaan Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiirku u soo dhiibay qalabkani ayaa soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay dadweynaha degmada Gebagebo. Munaasabaday dadweynaha degmada Gebagebo ay kaga mahad celinayeen qalabkan uu wasiir Cali Mareexaan soo gaadhsiiyey degmada oo ka dhacday xarunta maamulka degmada Gebagebo ayaa waxaa ka hadlay odayaasha, haweenka, dhalinyarada, Caaqil Cabdirashiid iyo gudoomiyaha degmada Gebagebo Axmed Saleebaan Aadan, waxayna sheegeen in wasiir Cali Mareexaan door muhiima ka ciyaaray horumarka degmada ka socda, waxaana sidoo kale maamulka degmada iyo haldoorkani madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyeen magacaabista degmada Gebagebo.
Qalabkii wasiirka howlaha guud uu soo dhiibay Cali Maxamed Cali Mareexaan ayaa halkan soo gaadhay oo uu sido guddoomiyaha degmada Axmed Saleebaan Aadan.
Hadiyaddaa uu dalkiisii iyo dadkiisii ku taageeray iyo degmadiisii ayaynu uga mahad celinaynaa. Isagana mar labaad baynu uga mahad celinaynaa, Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa oo dakarsiiyey, isagana mahad baanu celinaynaa.
Cali mooye cid kale ma hayno. Waxqabad ballaadhan baa halkan ka dhiman, caafimaadkii baa ka dhiman, waxbarashadii baa ka dhiman, adeegii bulshada waa ka nan. Intaa Cali soo gaadhsiin mooye cid kalena hore uma iman, manaanay arag. Dadkana aday ku sugayaan, madaxweyne.
Guddidii taakulaynta abaaraha inay ka soo kabashada abaaraha waxaan ugu baaqayaa. Waxaan soo soconnay dhowr iyo 60 kilomitir, dhowr iyo 60-ka kilomitir laba jeer baan u malaynaya inaan adhi aragnayba. Marka waxaan ku bogaadinayaa dadka xooluhu ka baxeen in wixii dee lagu baaqayay baryahaba la ururinayay loogu talagalay wixii lasoo gaadhsiin karo ee ay xaq uga yeeshaan lasoo gaadhsiiyo. Dhammaan xafiisyada kuwa dawliga ah ee degmada Gebagabo qalabkoodii oo uu deeqay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo lagu qalabaynayo xafiisyada. Marka waxaa lagu macnayn karaa soo gaadhsiintii qalabka.
Wasiir Cali Mareexaan ma aha wasiirada shaashadda la soo istaaga waxqabadyadu dadka u qabto. Waxaan ognahay degmooyin fara badan oo uu caawiyey ama uu waxqabadyo ka geystay. Mana aha nin sifihiisa ama waxqabadyadiisa ama deeqihiisa nin ku faana ama shaashadda la soo istaaga. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Wasiir Cali Mareexaan, waxaana leeyahay waxqabadkani yaanu noqon kaaga ugu dambeeyey.
Wasiirka noo keenay alaabtan oo ah Cali Mareexaan, waxaana uga mahad celinayaa sharaftiisa iyo wanaaggiisa.
In wasiirku yahay wasiirkii deegaankan u dhashay, hawl badan ka qabtay degmada tan iyo intii la magacaabay, taasoo ah waxqabadkiisa aanu caddaynayno, isagoo horena u bixiyey gaadhiga guddoomiyaha degmadu wato, maantana soo bixiyey agabkii xafiisyada, kii maayarka, kii xoghayaha, kii ku-xigeenka, agabkii la dhigaya qalabayntiisii uu soo bixiyey baan uga mahad celinaynaa waxqabadkiisa.
Waxaanu leenahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxqabadkaagii soo gaar degmadii. Waxaanu leenahay horena waxbaad u qabatay, iminkana waa lagaa filayaa, hore ugu sii dhiiro.
Waxaan uga mahadnaqaynaa magacaabista degmadana uu noo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo dhismayaasha quruxda badan leh ee asaasiga ah ee xukuumaddu noo dhisantay. Howlaha guud iyo guriyeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka waxqabadka Somalilan la odhan karo waa wasiirka ugu firfircoon ama ugu waxqabadsanba. Wuxuu nagu wareejiyey gaadhigii loogaga howlgeli lahaa degmada oo ah baahiyaadka ugu weyn ee degmada. Ta labaad, wuxuu nagala howlgalay ciidankii degmada sidii loo keeni lahaa, dhugmantigii degmada. Iminka wuxuu nagu wareejiyey qalabayntii xafiisyada dawliga ah oo dhammaystiran. Waxqabad kale oo fara badanna wuu soo wada degmadan oo ay ka mid yihiin gaadiid cusub oo iminka isagu keeni doono insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay waa wasiirkii waxqabadka, waana wasiirkii deegaankan, isagoo aan wasiir hayna wasiirka keliya ee isagoo xildhibaanana wax qabtay buu ahaa. Waxaa jira dad fara badan oo degmadan dhowr jeer yimi ama macnaha waxa weeyaan isku sawiray dee degmada. Waxaan leeyahay marka hore degmadan qofku wuxuu kaga hadli karaa wixii uu qabtay uun. Qofkuna degmada haddaan waxba u qabanaynin, macnaha waa inaanu ku faanin wax xukuumaddu hirgelisay ama wax cid kale ay qabatay. Degmadan wixii laga qabanayo ee horumar waanu soo dhaweynaa. Wax kastoo qofku qabanayana wuxuu uga dambaynayaa maamulka degmada.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somalilan uu deeq noocan oo kale gaadhsiiyo degmada Gebagebo, waxaana wasiirku hore u gaadhsiiyey degmada gaadhi seeraf ah oo uu maamulka degmadu kaga shaqeeyo howlaha degmada. Jaamac Saleban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Munaasabad xile loogu magacaabayay mas-uuliyiin cusub oo yeelan doono xusbiga Wadani ee degmada Xudun ayaa lagu qabtay degmadaasi. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Munaasabadan ayaa ahay mid seersaraa loo soo agaasimay, taasi oo lagu shaacinayay hoggaanka xisbiga Wadani ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxaa munaasabadani ka soo qaybgalay taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Xudun iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool. Waxayna sheegeen in shakhsigan loo doortay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Xudun yahay uu shakhsi u qalmaa.
Waxaanu halkan ku nimi wefti ka socota gobolka. Waxaanu u soconnay dardargelin maadaama ay soo dhowaadeen howlihii doorashooyinka iyo ololihii kambeynka, diba habayn iyo isku shaandhayn in lagu sameeyo xafiiska weyn, maadaama ay tahay degmadan Xudun degmada qaaday koobka degmooyinka xagga abaabulka iyo nidaamka xisbiga wadda ay lambar kow ka tahay. Waa degmada ka waalisay, iska waalisay Kulmiye inuu mar dambe been dhexdeeda kaga sheekeeyo. Guddoomiyaha cusub baan horta shaacinayaa Maxamed Xasan Hagar Dirir oo nin mutacalina oo dabeecad badan oo aan
Oo aan ku faraxsanahay oo aan ka mahad celinayaa doorashada ay doorateen dhammaantiin rag iyo dumar. Aad baan idinku bogaadinaya, idinkana mahad celinaya. Waxaa lay doortay aniga guddoomiyaha degmada Xudun ee xisbiga Wadani kadib markii guddoomiyihii hore u joogay ku cudur daartay, islamarkaana uu yeeshay shaqooyin u gaara oo islamarkaa uu soo codsaday inuu shaqooyinkiisa gaar ahaaneed u madax bannaanaado. Khayr baan isaga u rajaynaynaa idina doorashada iyo guddoomiye Cabdi Majabe. Haddaan idinka warbixino degmada Xudun, runtii waxaa dhiiggeeda raacay xisbiga mucaaradka. Waxaan magacawnay guddoomiyaha degmada waa waxa weeye Maxamed Xasan Hagar oo aniga ah. Waxaa jira guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiye ku-xigeenka waxaanu siinay magaalada Bohol. Waxaan kale oo bixinay guddoomiyaha oo waxaan siinay xaggan joogo la yidhaahdo. Xogeyaha xafiiska waa Jaamac Ismaan Caalin.
Waxaan kaloo halkan ka shaacinayaa wiil warfaafinta ka shaqeeya oo yidhaahda Daraymadoobaan ku dhashay. Waxaan leeyahay wiilkaa waraabti Daraymadoobe waad ku dhalatay, Hargeysana wax uguma qabatid Dhulbahante, Xudun iyo Awrboogays iyo Yaara Caddeeyana waad ku ballan furtay. Waxaadna tiraahdaa nin walba Daray Godland ku dhashay, ku dhalatoo gabadhu ku dhashay, laakiin naaskii baadan jiqina, masaasad baad jaqday. Qofkuna haddii uu naaska jaqo raxmad baa dadka u gasha, haddiise uu masaasad jaqo raxmadi uma gasho. Raxmad la'aanta masaasad baa jaq. Waddani dadkani waa Waddani, waa Waddani, waa Waddani. Horaana u sheegay waxaynu mara Kulmiyaa ka inuu dadkani Waddani.
Ninka la Dareemadoobe ku dhashay in Cabdilaahi Saxardiid ee reerkooda halkan yaal ee aanu islahayn ninkaasi maalintii uu meesha tegey.
Waxba meesha ka waayi maysan. Subaxii ugu horreysay Xudun noogu yimina oohin iyo lama habaryartayba, maabtigayba, ma hebelba, ma hebelba. Markii dambena digadu naga dhigay. Ninka labaadeena baabiya aan u ciil qabna waxa weeye waa labadaa nin cascas oo idin sheegaya, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascanood.
Xisbiga Wadani ayaa xalfad soo dhaweyna u qabtay taageerayaal cusub oo kusoo biiray oo ku nool magaalada Yagoori. Sidoo kalena wuxuu xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ku yeelan doono xisbigu degmada Daarasalaam. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdijaamac.
Taageerayaal mug iyo miisaan leh oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey degmada Yagoori ee gobolka Sool. Xafladan munaasabadani waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga Wadani iyo taageerayaal aad u tiro badan. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan iyo taageerayaal ka tirsan xisbigaasi. Ugu horeyn, qaar ka mid a ururada maanta kusoo digarogtay xisbiga Wadani ayaa ka hadlay sababaha keenay inay maanta kusoo biiraan xisbiga Wadani, sheegeen inay taageersan yihiin cod iyo cududba. Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ayaa dhankooda sheegay in xisbiga Wadani uu yahay xisbiga keliya ee ballanqaad rasmiya u sameeyey deegaanada gobolka Sool.
Waxaynu isugu nimi in aynu soo dhoweyno ururo badan oo inooga soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo aan halkan ka iclaaminayaa ururka kale ee degmada Yagoori. Ururka hore waxaa la yidhahdaa Qabyatire ee soo digarogtay. Ururka kale Talawadaag oo iyaga laftigoodu soo dhoweynaya walaalahooda kale ee ka soo digarogtay oo ay ku midaysan yihiin magac urur.
Degmada Yagoori dadaalka iyo midnimada waxaa la yidhi wakhtigu waxyaalo badan buu ku baraa. Laamigii bay ku taallaado, xataa u malayn maayo caasimad Hargeysa inay gaadhay in diray xisbiga calankiisii dirayska habluhu ka dhigtaan oo jilbaaba ay ku xaragoodaan ka samaystaan, xataa caasimaddu ma gaadhin. Alxamdulilah, waa dadaalaynu dheernahay ummadda.
Yagoori waxaanu aaminsannahay haddaanu Waddani nahay siday dadka ugu listay inaan loogu hambayn baanu aaminsannahay. Annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay, waxaanu fikirkaygu yahay haddii aanu xukunka insha Allah ku guulaysano inaanu Yagoori developmentkeeda wax ka qabanno. Oo warka Yagoori waanu haynaayo, xagga waxbarashadoo kale dhibaato weyn baa ka taagan, xagga muxuu ahaa biyahoo kale dhibaato weyn baa ka taagan. Yagoori waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale because waxa waa meeshii u horreysay ee ciidanka Somaliland ay joogeen, abaal gaaray lahaayeen Yagoori. Magaalooyinka kale way ka abaal badan tahay marka wax infactka xaqiiqda laga hadlo.
Salaan, waxaa farxad weyna maanta da'yartan faraha badan ee ah ururadan baaxadda leh ee degmada Yagoori, hadday tahay ururkii hore u joogay iyo ururkan cusub ee Qabyo Tire, sida garashada leh, caqliga wanaagsan, talada wanaagsan leh ee u garteen maanta cidda ama xisbiga dalkan taladiisa lagu aamini karo ay u xusheen, ay uga soo fakereen, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Goobtan aan taaganahay waa xaruntii xafiiska Wadani ee degmada Yagoori. Anna waxaan ku hadlayaa afka degmada Adhicadeeye, xusbiga Wadani. Halkan waxaa iga muuqda dadweyne kuwa sharaxan calankii Wadani. Dhammaantood aad baan u salaamayaa, waana u mahad celinayaa. Annaguna waan ka soo qayb galay xalfadda annagoo ku hadlana afkii degmada Adhicadeeye kana soconna xusbiga Wadani.
Anoo ku hadlaya afka afhayeenka ururka dhalinyarada degmada Yagoori, Qabyatire Organization of Development of Yagoori, dhammaan waxaanu anagu nahay dad isku tiirsan oo isku mowqifa oo isku hadala oo isku fikira. Waxaanu fikirkayaga iyo aqoonteeda iyo caqligayaga aanu ku raacnay inuu horumarkayaga iyo isbeddelkayaguba ku xidhan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, annagoo kasoo digaroganay xisbiga Kulmiye.
Waxaan leenahay haddaanu nahay dhallinyaradii Talawadaag, waxaanu markii horena caqligayaguna siiyey iyo cududayaduba inaanu hiil iyo hooba la garab taagno xisbiga isbedaldoonka ah ee Wadani. Maantana waanu la garab taagannahay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa walaalaha iyaga soo diga rogtay ee ka dhiidhiyey xumaantii uu kula kacay ninka mas-uulka isku sheegaya xisbiga Kulmiye ee saasaan ku noqonayaa madaxweyne.
Qaadeen ee qalbigiinna u furteen inaad 100% sidaa codkana u bixisaan, mid miyi iyo mid magaalaba. Oo xusbiga maanta innaga ninka inoo ku jira waxaan u malaynayaa inuu inoo shirriban yahay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuu shirriban yahay, waynuna la soconnaa aynu yacniga waxqabadkiisa iyo waxtarkiisaba.
Waxaa sabeenkan lagu guurayaa soodinkeeda leh, qofkaan saa ka taageerinow saa dambaad gara.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo ay weelinayaan.
Qaar ka mid a xildhibaanada xisbiga Wadani ee golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis ay iskood u qalabaysteen taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Daarasalaam ee gobolka Sool. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SB.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday waxaan war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Aniga iyo guud ahaan intiigala qayb qaadatay warka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.